Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1446-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 13-ka bisha labaad ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waxa aan ku soo qaadan doonaa dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in aysan difaaci doonin waddanka Ukraine, isagoo markaasi xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka haatan uu ku sugan yahay magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Donald Trump ayaa maanta muddo hal saac iyo bar waxa uu la sheekaysanayay dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, iyagoo markaasi ka wada hadlay xaaladda Ukraine. Sidoo kale Donald Trump ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha waddanka Ruushka inuu booqasho uu ku yimaado waddanka Maraykanka. Daawadayaal, sidoo kale gaashaanbuurta NATO ayaa walwal weyn soo koray kadib markii waddankani Britain, waddanka Maraykanka iraahde, uu shaaca ka qaaday in dhaqaalo badan ay ka goosan doonaan NATO. Cirbadda laisku caateeyo ee waddankan Britain aadka looga doodayo ayaa la sheegayaa in ay waxweyn ay ka bedeli doonto nolosha dadka alkoolikada ah iyo dadka sigaar cabka badan ee ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, waa 14-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1446-da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 13-ka bisha labaad 2025-ka ee miilaadiyadda, ama Soomaalidu ay dhihi jireen CD Ciise dabadii. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa sidaad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaan mar waliba u dadegnaa. Waxaa weeye dad qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay hadduub u hadlayo inuu kheyr wanaag ku hadlo. Haddii kale maxaa lagu yiri? Waa inaad aamustaa. Waxaan aniga dhaha maa, Qur-aankana waa ay ku taallaa, xadiisyada nabigana way ku yaalaan. Waxa weeye haddaadba hadlayso kheyr wanaag ku hadal, haddii kalena waa inaad aamustaa. Waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey in laysku soo diraya shayga loo yaqaano iyo cafi saaxib, iyo cafi baa lagu leeyahay. War aan iscafinay. Waxaa su-aasha ay tahay, ma bisha Shacbaan oo keliya la iscafiyaa ishaar Ramadaan oo soo socda? Ma bisha Shacbaan iyo shahru Ramadaan oo keliya miyaa la iscafiyaa? Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha wax la khiyaani karo. Ilaahay lama khiyaani karo. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama khiyaani karo. Yaad qiyaamaysaa markaa markaad qofka kale aad u dirayso war halis cafiyo, walaal i cafi aad i leedahay, walaalo yaad markaasi aad khiyaanaysaa? Ma in shahru Shacbaan iyo Ramadaan la iscafiyaa kadibna sheekada ma halkaasaan ka bilownaa? Waa su-aasha halkan tan. Taas waxaan usoo qaatay habeenkan caa waxaa weeye wasabyada waa ay yaaban yihiin. Dad aan ka sahay iyo dad aanan ka saynin labadaba waxa ay iisoo gudbinayaan, war nin yahow aan iscafino ama i cafi. Su-aasha marka waxay tahay, aan iscafine horta kow maxaynu isku cafinaa? Shay waliba waa in aad koogi aad ogaataa reasonka aan ku leeyahay Abu Ayuubow Icafi maxaan ku leeyahay horta ko oo maxaan kaa haleeyay markaan icafi aan ku leeyahay, soo ma? Markaan walaalkii Abu Ayuub aan leeyahay icafi, means dembi baan galay, markaasaan waxaan leeyahay walaalo icafi. Taas wax qurux badan wey. Laakiin haddaan wax qarsanayo, aan walaalkii wax ka qaranayo oo aan idhaahdo walaalo icafi, asaga waxaa la gudboon oo u wanaagsan inuu ku yiraahdo war Saalim Dhoorow aan ku cafiye, warniya waa maxay dembigaad iga gashay? Miyaad i xamatay? Miyaad dhagar kale iga gashay? War saaxiib, see wax u jiraan? Marka qofka walaalka waxaa la doonaya inuu markaasi qalbiga uu furo. Ereyga cafi erey yar ma aha, waa erey culus oo aad i aadna ugu wanaagsan dhanka Rabbi. Laakiinse waa laga wanaagsan yahay in shahru Shacbaan iyo Ramadaan oo keliya lays cafiyo, maalinta ciidda ka dambaysana sheekada halkaa laga bilaabo. Marka fadlan inaad isku qoqortaan aynu iscafino, shahru Shacbaana lagu jiro aynu casfino, shahru Ramadaan baa lagu jiro waa laga macyahayo, cafiska rasmiga ah kala qaata oo adigana dembigaad ku jirtad qiro oo waxaad dhahdaa walaalo dembigaasaan kaa galay, anuu dembiga iga socdaaye ii cafi walaalo. Laakiinse tan aan haatan samaynayno ama aan isku dirayno waa mid aan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan moodno inaan anaga aan Ilaahay ka aqli badannahay. No, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa na uumay, waxyaabaha la qarqariyana Ilaahay asagaa og, waxyaabaha la dadaboolayo Ilaahay isagaa og. Marka waxaa loo baahan yahay saaxiib, fadlan qofkaad u diraysa ee cafi, haddaad dembi aad ka gasho u sheeg, waxaa dhahdaa walaalow Saciid Xasanow waan ku xantay adigoo aadan nala joogana waxyaabo qalad kaa sheegay, walaalow iska kay cafi, waayo ma wanaagsana. Laakiin haddaan ku dhaho yaa cafi saaxib, Shacbaan baa lagu jiraaye, Ramadaanna waa loo socdaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 12-ka bilood saas ayuunu arkaya, wax unaga qarinaya malaha, wax anaga naga qarsoon oo aan qarinaynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ogyahay. Marka maxaan iskaga dirnaa? Yacafi haddaadba walaalka, saaxiibka, asxaabtaada kala duwan, mise rag ha ahaada mise haween ha ahaadaane, aad markaasi wax dulum ah ku samayso, xanta ugu horeyso u sheeg, waxaa dhahdaa walaalo iska kay cafi, aniga dembigaasaan kaa gala, qiro dembigaada. Laakiinse dhiiqaan qasay dee cafiyaan ku leeyahay, Shacbaana lagu jiraa saaxiib. Ilaahay subxaana wa tacaala been ha u sheegeen asxaabi, Ilaah laga baqo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaa weeye qafuur raxiim weeye mar waliba, laakiinse dadku waxaa ka maqan in shadiidul ciqaabna uu yahay. Marka fadlan bilo aad iyo aad u khayr badan baynu ku jirnaa, aynu xisaabtano. Daawadayaal, dhanka cafiska halkaasaan kaga baxayaa. Sidaad la socotaan oo kale, ceelkii laga qodayay magaalada Janaale maanta ayaa la soo afjaray. Markaan leeyahay ceelka waa la soo afjaray, waxaa weeye howshiisii waa ay dhammaatay. Raggii dhallinyarada ahaa oo runtii shan ceel noo qodeen, shan ceel oo ku dhan, maasha Allah, raggaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiya. Lix, shan ceelay noo qosheen, lix dhalinyaro ayay ahaayeen. Halkaas waxaa dheer Sheekh Maxamed Maxamuud oo intaasoo ceel na soo wargeliyey, dul taagnaa oo nala dhameeyey, oo runtii noo soo bandhigaya mar waliba kilib kasta oo markaasi ceelashaasi ah. Waa walaal qaali ah. Maanta Soomaalidu inta badan isma aaminaan, xitaa walaalka ma aaminaysid, laakiinse walaal aad biwajilah isku barateen oo aamin ah oo waxaad u dhiibatay sida aad adiga aad uga codsatay u soo dhammaynaya ayuu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud.
Oo aniga aan u aqaano Sheekh Kombayaale, waayo masaajidaha aan la dhisay mid ka mid ayaa waxaa la dhahayay masjidka Kombayaale ee Janaale. Ceelashan ragga markaasi qoday haloo duceeyo, waayo goobo aanan biyo haysanin, dadku ay la rafaadsan yihiin biyo la-aan, ayay ceelashaani ka qodmeen lagana qoday. Intaasoo ceel oo shantaas ceel oo la qodana hooyo Soomaaliyeed ayaa wada qoday. Generatorka biyahaas lagu saarana hooyo Soomaaliyeed baa gaday. Walaa been idiima sheegay, waayo wax waliba ituso itaabsi ayay ahayd, sooma amaa wax idinka qariyay? Waxba idinkama qarinin, waayo waxaan idinkaga qarinin, asxaabay, walaalku waxa uu farxayaa markuu arko shilinka uu dhiibto iyo sida markaasi loogu soo jawaabo iyo wax uu loogu sameeyey. Ila eega asxaabay, waxaan rabaa inaa ila daawataan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan taaganahay magaalada Janaale, bishii Shabcaan. Meeqa Shabcaan maanta? 12. Waxaanu taaganahay ceelkii loo waqafay kale, ceelkii loo waqafay Dhaqan Cabdullaahi oo boqoy oo diyaar ah.
Dhaqan Cabdi waa halkaasi, Dhaqan Cabdi.
Odayaashii iyo dadkii qodeen iyo kulli waa kan, waa dhan yihiin. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Noo star biya inta soo qabso.
Ceelkaa la tijaabinaa, itusoo itaabsi maadaama ay tahay.
Biyaha waa kan, 14 buunto tii 15aad, laba keliya banaan bis. Insha Allah, baaraka Allah fiikum. Noo star.
Waxaan idin tusay waxaa weeye, waxaan rabaa wax waliba itusoo itaabsiinaya, wax lama kala qarinayo, waayo walaalka marka aad tiraahdo ceelaan kuu qodayaa, inaad tusto ceelkaad u qodayso, sooma? Ceelku waa kaasaa biyihiisa. Maalmihii la qodayana waa la socotiin. Maantana biyahaasi cad oo nadiifka oo xareedda ah, macaanka badan, waxaa laga dhex dhisay masjidka weyn ee jaamaca ee ku yaala magaalada Janaale gudihiisa. Masjidku, maasha Allah, biyahan dadaa test garaynaya marka. Intiisa ay taabsiin qofka walaalkuu ku farxaya markuu sana. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo wiilasha dhallinyarada ee godadkaasi qoday oo runtii riskigeeda uu lahaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajir ha ka siiyo Sheekh Maxamed oo mar waliba kalibyadan soo gudbinay, iyo wiil yaroo runtii handman ama garabyarihiisa ahaa oo matoorkaasi mar waliba la socday xaaladiisa, waayo waa engine, haddii aanan hal qof lagu ogaanin waa uu gubanaya ama uu baaba'aya, uu dhimanaya durba. Waa engine cusub oo iyadana hooyo Soomaaliyeed ay soo waqafatay. Marka waxaad moodaa in nimcadaasi ceelasha lagu qodoo dhan ay hooyooyin Soomaaliya wada yihiin kulligoodana. Waxa ay joogaan magaalada London. Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqatuljaariya ha uga dhigo hooyooyinkaasi oo idil. Runtiina waan soo afjarnay maanta ceelashii, maadaama shahru Ramadaan la galayo. Waxaynu bilownay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, oo runtii walaalka aanan afurka haysanin aan haatan hawshiisa aan galnay. Maadaama ceelkii lasoo afjaray, halkaasi waxaa dhinac socday oo runtii aad i aad muhiim u ahaa oo aan rabay in asxaabteeda ahlu kheyrka aan la wadaago. Asxaabay, saliyadii aad runtii aada waqafateen oo iyadana madrasooyinkii la geynayay, saliyadaasi caruurta markaan aragnay inay dhulka iyo daska ay dhex fadhiyaan, maasha Allah, runtii dadku way dadaaleen, laakiin dhaqaalo ma jiro. Laakiinse hal shilin oo aan dhiibnay intaan isku dardarnay ayaa waxaan ku gadnay saliyo ee caruurta ay ku fadhiistaan.
Waayo, hooyo kasta cunugeeda markay soo yara naashnaashayso oo ay soo yaro qurxiso, haddii saligaas uu ku fadhiisto oo Qur-aan uu barto oo duhurkii qadada gurigooda isagoo nadiif uu tago, taasi naftigeeda wax weyn wey. Teeda kaloo xigta waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala madrasooyinkiisa Qur-aanka lagu barto waa meelaha ugu quruxda badan ee qofka uu fadhiisto, waana meelaha haatan ugu dayactirsan ama ugu dayacan oo diinta lagu barto. Yurub markaan joogno waxaa lagu dhex bartaa masaajidaha dhexdooda, laakiin Africa markaan joognay waxaan ku dhex baran jirnay dhis dhexdeeda, waayo ma jirin dhaqaalo. Aniga kula hadlaya dadka dhista kusoo dhex wax bartaan ahaa. Dugsigayga Jowhar uu ku yaalay, kaneecaa iska joogtay, dhis buu ahaa. Markuu dhinac ka duumo, dhalinyaraa la diri jiray, is ayagaa dhirta keeni jireen, waa la toli jiray. Maasha Allah, runtii we are so proud, we are so proud halka aan wax ku baranay, dhiiqaan wax kusoo baranay. Waxaa noo taalay dugsiga noo yaalay caag weyn oo ah taayarka cagafta ayaa waxaan ku dhaqan jirnay looxda. Looxda ayaa waxaana lagu bari jiray yeeriska, alif, ba, ta'na lagu bari jiray. Alxamdulilah runtii. Laakiin waxaa nalaga rabaa annaga markaa in aan gudno, in aan bedelno noloshii adkeed aan anaga kusoo noolnayn, si generationka cusubna at least sali ay ku fadhiistaan aan u helno. Maanta waa la qaybinayay saliyada, shalay waa la qaybinayay, maxaa la dhahaye, wave number one, wave number two. Insha Allah ilaa shahr Ramadaan laga gaarayo waxaan dhiibaynaa kitaabadii, waxaan dhiibaynaa saliyadii. Ilaa iyo 4400 oo xabo oo sali ah, kitaabo Qur-aan ah ayaan qaybinay oo iskugu jira kitaabka jaamaca weyn iyo kan juscamaha. Halkaasi kama maqnayn, Safiina Salaad ayaan waxaan geynay madrasooyinka oo idil. Safiina Salaadka waxaan u geynaynay in ay macalimiinta ay caruurta salaada ay u baraan sida ay tahay. Caruurta, maasha Allah, tajwiidkii way ku fiican yihiin. Marka waxaan rabnaa in caruurta la baro aadaab Islaam in la baro, waayo cunuga Qur-aankoo kalima haddii aadaab al Islaam wiilka ama gabadha aan la barin, bulshada ma ku dhex noolaan karaan. Marka aadaab al Islaam ayaa caruurta la baraya. Waxaa la barayaa waalidka sida loogu naxariisto, waalidka sida lala hadlo, deriska sida lala hadlo. Means waxaa loo baahan yahay qofka in uu sharfo qofka kale. Jidkaasi markaad marayso, aad aragto qof waayeel ah, in aad si tartiibaad u marto, waayo xilli ayuu qofkaasi naftigiisa oo xoog u lahaa oo sidaadoo kale u socon jiray. Si aan laguma jeeranin, waxaa loo baahan yahay in aad lugta yaro gaabiso markaad isku sinto qofkaasi. Hadduu caddaan yahay ama gaal u yahay, "Hello, good morning, sir. Hello, good morning, miss." Erey aada u qurux badan. Kadibna aad socodkaaga sii wadato. Muslimkana sidoo kale, hadduu qofka muslim yahay, markaad u yara dhowaato, waayeel u yahay, "Assalaamu calaykum, mom. Assalaamu calaykum, dad." Tartiib adigoo qofkii markaas uu salaanta quruxda badan isdhaafsateen ayaad gudbaysaa. Laakiin haddaad dhahda adigoo xoog badanahayo, 100 kiilaa xoog baan ku soconaya, qofkii xanuunsanaa ama qofkii markaasi waayeelka ah ayaan ku dhinac ordaya, beritan waxaad maqlaysaa lugihii baa xanuunaya, jilbihii baasaanka. Waa lagu ilaaceysanaya, waa lagu ilaaceysanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u awoodaa qof waliba inuu xoog u yeelo, sooma? Laakiinse abwaankii hore ee Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Ma og tahay curyaankuba cagalow ma waaye, ceenka waxaa loo yiri kuwa cararay yeelada inay ku cimri qaataan." Soo mahe? Means Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamkoo idil hala ordoo dhihi lahaa, laakiinse Ilaahay wuxuu ugu talagalay qaar inaysan cararin, si kan orodka badan uu arko nolosha qofka ka hooseeya. Ilaahay caalamkoo idin wada taajiriin ayuu ka dhigi kari lahaa, misena.
Waxa uu ogaaday haddii caalamku ida wada taajir ay noqdaan, yaa kuu shaqaynaya birita? Yaa qashinka kaa qaaday? Waa loo baahanya. Haddaan maanta wada tagsiilayaal aan wada noqono oo yaan qaadnaa? Waa in qaarna aysan awoodin inay gaari iibsadaan, qaar inuu laysankoo dhan lagu adkeeyo. Means look, the world wuxuu ku ordi karaa oo keliya unbalance: nin xoog leh in ninaan xoog lahayn, nin maal leh in nin maal aan lahayn. Waa la balance garaynaya. Meel buur ah in meel aan buur lahayn, meel biyo leh, meel biyo aanan lahayn. World haddaad eegto, Ilaahi subxaana wa tacaala sidaas ayuu markaasi uu u sameeyey. Markaa fadlan asxaabe, aan noqono kuwo isku naxariista. Aan noqono kuwa ubadkooda u naxariista. Aan noqono kuwa dadkoodii ehelkooda u naxariista. Aan noqono kuwa saaxiibo isku wanaagsan inay noqono. Waayo, saaxiibkaaga hadduu qaldan yahay, ha kala gabani runta. Waxaa dhahdaa, "Saaxiib, waad qaldan tahay," adiguna la dagaalin. Laakiin haddaad aragto saaxiibka oo jub sii dhahaya, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku weydiinaya. Waayo, walaalka saaxiibkaad waxaad ku sii daysatay god mugdi ah inuu ku dhacayo. Laguma daynayo, waa lagu weydiinaya. Marka fadlan aan noqono kuwa isku naxa oo isku naxariista. Daawadayaal, qaybta kheyrka iyo wanaagga habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo abjaraya. Waxaan runtii si degdeg ugu dhaaf aan rabay inaan idiin tuso saaxiibka Abubakar Cumar Barakaale oo runtii oo idiin soo gudbina in yar oo ka mid ah hawshii maanta la qabtay.
Muxamed, insha Allah waxaan rabnaa insha Allah maanta waxaan noo qorshaysan kitaabihii iyo salyaasha inaan qaybino. Hadda insha Allahu tacaala waxaana u soconaa dugsiga ee la yiraahdo Alqur'aan Alkariim, Madrasatu Tayibat Almunawara. Insha Allahu tacaala walaalkayga iyo dhammaan Arraxma Shaarati nala daawada insha Allahu tacaala. Waa sii galayna insha Allah xoolada insha Allahu tacaala. Aragtidiina waa muhiim insha Allah. Aniga iyo tiimkayga waa sii galayna insha Allahu tacaala. Nala daawada insha Allah, maasha Allah.
Asxaabi, waxaa la sii wadaa saliyadii.
Awjeeda walaalkayga Saalim Saaloone. Alxamdulilah, insha Allahu tacaala khayrka waa ku dhex jirnaa insha Allahu tacaala. Hili kasta, waqti kasta waxaan jeclahay waxaanan qabanayno insha Allah la daawado insha Allahu tacaala, sida Arraxma Shaarati insha Allahu taala. Dugsigii aan maanta imaanaa soo boqonay, madrasatu Tayibatu Almunawara لتعليم القرآن الكريم التجويد والعلوم الشرعية إن شاء الله. وسجلنا إن شاء الله. بسم الله، السلام عليكم.
Runtii waa wax aad u qurux badan, waxaa weye wax aad iyo aad u qurux badan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Runtii.
ما شاء الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan maanta nii keenay dirmahan. Ayaan dhaweyd waxaan nii keenay kitaabo, maasha Allah. Maantana waxaan nii keenay dirmahan aan nii keenay kolley insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
عليكم السلام.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxib, waa itus oo itaabsee, wax la iska qarinaya ma laha. Haddaad shilin dhiibato, shilinkaaga halka la geliyo, ishaada ayaa kuu macalina. Saliyadii aad ugu tala gasheen carruurta weli waa la qaybinaya insha Allah ilaa iyo bisha barakeysan ee Ramadaan laga gaarayo. Saliyaasha iyo kitaabada sidaas oo soconaya. 4000 oo kitaab in ka badan ayaan qaybinay insha Allah. Ilaa iyo 2000 oo kalena waan ku dari doonaa hadduu Eebaraal uu ka noqdo. Looxdii Qur-aanka carruurta ay ku baranayeenna qaarna waa la qaybiyay, qaarna order baa noo maqano, lacagteeda waaba la dhiibay. Waxyaabahaasoo idil alxamdulilah, Ilaahay baa noo fududeeyay.
Jazaakum Allah khayr dadka ka qayb qaatay khayrka iyo wanaagga. Asxaabay, waxaan u gudbayaa dhankan iyo wararka qaaradan Yurub oo runtii aada u xiiso badan. Maanta, sida aad la socotaan, caalamka ilaa iyo dhowr iyo labaatanka maalmood oo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, waxaan dhahaa madaxweynihii qabi xanuunka loo yaqaano balbalo. Balbalo reer koonfurta si wanaagsan u garanaya. Xanuunka balbalo waxaa la yiraahdaa waa xanuunka qofka iska fudud. Marba haddaa aragt qof fudud, qofaan waalneyn laakiinse waalan, qofaan waalneyn misena waalan. Balbalowgaasi waxaa weeye qofka go'aamadiisa ana qofna kala tashanin. Waxaad habeenkii aad ku riyooto ayuu maalinta u sameynayaa Donald Trump. Wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa waxa uu u soo diray magaalada Brussels ee waddanka Belgium oo uu ka socdo haatan shirkii gaashaanbuurta NATO. Halkaasi maxaa ka dhacay? Halkaas ceeb weyn ayaa waxaa ka raacday ururka midoobay ee qaaradda Yurub waddamada ku jira, including waddankan Britain. Xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa goobtaasi waxa uu kula hadlay 26-ka waddan ee ku jira gaashaanbuurta NATO iyo waddankan Britain oo iyagana ka baxeen. Waxaa halkaasi kale oo fadhiyey madax sare oo ka socda dhanka militariga ee waddanka Ukraine. Khudbadiisa markuu bilaabay ayaa waxaad moodaa in madaxda sare ee gaashaandhigga ee qaaradda Yurub in ay halkaasi ay ama kaag ay ka qaadeen, waa ay shoogeen hadallada uu ku hadlayay wasiirka gaashaandhigga oo hore u ahaa nin wariye ah oo aad u garanaya hadallada sida la iskugu toosiyo. Markaa ninka wariyaha ah marka laga dhiga wasiir, he knows wax uu ku hadli lahaa iyo bulshada sida uu u soo jiidan lahaa. Nin aftahan ah oo Fox News ka shaqaynayay oo aanan weli sidaa u weynayn oo afartameeyada jira ayuu ka dhigtay wasiirkiisa gaashaandhigga. Waa ciyaalka xaafadda. Waxa uu yidhi waddamada qaaradda Yurub hal shay waa in aadan weligiin aadan ku riyoonin, in gaashaanbuurta NATO ay ku soo biiraan waddanka loo yaqaano Ukraine. Kow, waxa uu sheegay in aysan suurtagal aysan noqonaynin in Ukraine ay awood u yeelato in ay qabsato dhul weyn oo ku yaala waddanka Ruushka. Maraykankan waxa ay yidhaahdeen ma ku taageerayno arrintan. Waxaa kale uu sheegay in dhulka haatan laga haysto ay ka sabraan Ukraine. Waxaa kale uu sheegay oo hadalladiisa ka mid ahaa in ciidamada waddanka Maraykanka aysan lugta dhigi doonin waddanka Ukraine. Hanjabaadaas ugu dambeysa waxay ahayd in waddanka Maraykanka uu dhaqaalaha uu geliyay gaashaanbuurta NATO uu joojinayo. Waxa uu sheegay in waddanka Maraykanka isaga naftigiisa uu u baahan yahay dhaqaalo badan oo uu ku dhisayo dhaqaalaha gudaha waddanka Maraykanka, uuna sheegay malaayiin qofood oo Amerikaan ah in ay dhibaato dhaqaale ay ku jiraan lacagihii badnaa oo loo soo diray Yurub iyo Ukraine Donald Trump uu lugta uu ku dhuftay. Arrintaana waxa ay keentay in wadamada qaaradda Yurub oo idil wararka qofka habeenkan caawa dhegaysta waa uu yaabaya. Ma aysan filanaynin in Donald Trump go'aankani adag uu ka gaari doono Ukraine. Sidoo kale isla madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa muddo 90 daqiiqadood ah waxa uu la hadlayay dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, iyagoo ka hadlayay in la soo afjaro colaadda Ukraine iyo waddanka Ruushka.
Waxyaabihii uu doonayay waddanka Ruushka oo idil Donald Trump waa uu ku taageersan yahay, oo aad runtii lala yaabo. Waxa uuna ka codsaday in Putin uu booqasho uu ku yimaado waddanka Maraykanka, booqashadaas oo ah mid uu martiqaad gaar ah uu markaasi uu siiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, isagana uu ogolaaday. Laakiin xilliga ay markaasi booqashadan ay dhici doonto lama ogo. Waxaa laga yaabaase in ay noqoto mid qarsoodi ah oo markaasi uu Maraykanka uu ku tago, bulshada la tuso uun Donald Trump iyo Vladimir Putin oo isdhinac fadhiya. Qaaradda Yurub ayaa habeenkan caawa waxa ay runtii ay ka yara jawaabeen hadallada aadka u culus ee waddanka Maraykanka, iyagoo sheegay in arrintaani ay ku noqotay arrin aad i aad lala naxo oo aad i aad u shoog garaysay bulshada qaaradda Yurub. Gaashaanbuurta NATO ayaa haddii aysan ku jirin waddanka Maraykanka ay la mid tahay raashin aadan cusbo aadan ku darsan, cunitaankeeda oo adag yahay. Yaa cun oo keliya qofkii diabetic ama blood pressure haya waa uun ku noolow un, laakiinse ma soconayso. Gaashaanbuurta NATO culayskaas weyn ayaa maanta ku yimid. Daawadayaal, anigoo kusii jira wararka caalamka iyo kuwa Britain, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay aad ay kaga hadlayeen cirbadda lagu caatoobo. Markaan ereygaas isticmaalo, dad badan bay niyad u degaysaa. Allahu akbar! Cirbaddaana lagu caatoobo, asxaabay, runtii ciladeedana waa ay wadataa. Shay weliba oo caalamka ah ciladiis waa wataa. Runtii cirbadan waad ujeedeen umaleyna, cirbadan laysku caateeyo wanaageedana waa ay leedahay, xumaanteeda waa ay leedahay. Muddooyinkii dambe dowladdu waxa ay aad aad ay kaga hadlaysay in dadka cayilka koray in cayilka laga dejiyo. Dadkii exercise haday aayadi lahaayeenna, meelihii exerciseka 70 baana laga dhigay. Marka meelaha gym-amka loo tagaaba kala wanaagsan. Qaarkood waxaa yaala oo keliya biro waaweyn oo dhalinyarada loogu talagalay inay ka ordaan oo keliya, one, two, three, four, five, sooma? Qaar swimming pool bay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin health control, meesha qofka caafimaadkiisa lagu control. Hadda mid ku taala Redbridge, xaafadan ku noolahay Ilford, waxaa ku taala mid ay xitaa qolooyinka insurance-yada ay usoo dirsadaan dadkooda xanuunsan, waayo blood pressureka lagaa check garaynaya, waxaa lagaa eegaya, maxaa la dhahay, isbedelkaaga, weightkaaga, inta weight aad doonaysa inaad dhumiso, waxyaabahaasoo idil ayaa lagaa baaraya ka hor inta aadan gym-ka si wanaagsan aad u tagin. Laakiin problemku waa maxay? 70 uu ka bilowdaa, one of the cheapest, waxa uu ku dhammaanayaa 120 baan bishi. Marka dadkii ma awoodaan, dadka dhaqaala dara ba'an ayaa waddankan ka jirta. Marka waxaa dhinac ordaya cirbadaani laysku caateeyo. Cirbadan waxaa la dhahaa qofka cayilan 3 wiig gudahooda ayuu isku bedelaya. Riskigay leedahay waa maxay? Markaa riskigay leedahay waxaa weeye dadka qaarkood haddiinan dhiigga laga baarin oo blood pressurekaada la controlin, haddaanan beerkaada iyo keliyahaada la baarin, haddii aad markaasi intaad suuqa ka iibsato kuwa qaldan ayaa la iibinaya online-ka, oo haatan dowladda ay tiri waa in la controla. Haddii example Amazon oo kale ay gadaan cirbadaani oo qolooyinka boostada baara ay baaraan ay arkaan in markaasi qashinka lagu daro, waxayna joogtaa ugu yaraan 100, waxaan ilaa 220 ilaa 250 ban. Waa hal course oo saddex xabo ku jira oo aad markaas aad cabayso saddex mar, aad isku durayso saddex mar oo kala duwan. Dadka qaarkood dhiig ayay ma tagin, dadkaan la controlin qaarkood dhiig ayay ma tagin. Dadka qaarkood waxaa ku dhacay matag. Dadka qaarkood raashinkoo dhan ayay ka go'een. Cirbadan marka qofka markuu isku duro, caloosha iskaga duro, saameyn weynaa mararka qaarkood laga yaaba haddii uusan dhakhtarkaaga uusan kuu soo qorin khatarteeda leedahay. Dhakhtarku waa inuu ku baaraa, Uu ogaadaa culayskaaga, cirbadda aad isticmaalayso, sidaad u isticmaalayso. Waayo cirbadan problemkeeda waxaa weeye odooraha raashinka oo idil kaa diidaya. Means haddii aad wax yar aad aragto, ama maraq ha ahaado ama rooti ha ahaado ama baasto ha ahaato, waad adaaba ka cararaysid. Means cirbadaana jirkaaga waxa ay gelinaysaa systemka noloshaada bedelaysaa oo qofkii raashinka ka cararaya. Taasaa bilaabmaysa qofka inuu markaa buufinimada uu kasoo yaro shuuqo maalin maalin ka dambaysa. Within 3 weeks waxaa arkaysaa qofkii ugu yaraan 10 kilo dhumiyey. Kadib markaad intaas lagu ogaado intaasaa dhumisa, dhakhtarku waa inaad la kulantaa again. Haddii la ogaado in healthigaad waxuusan iska bedelin, haddana mid kale buu ku qoraya. Okay, haddii lagu caateeyo kadib maxaad sameyna? Waa su-aasha. War adiga waa buufsaneede, waan ku shuuqeeyey, laakiin maxaa loo baahan yahay? Inaadan dib ugu laabanin waxyaabaha aad markaas cunayso, sooma ayaa loo baahan yahay. Baasadii tirada badnayd, sokortii, xalwada, buskudkii, shahr Ramadaanaa la galaa, iska dhuuq un ma ah, waa iska dhowr. Haddaad dhahdo waa iska dhuuqaya, dee adaa dhib qabtid. Haddaad iska dhowrtadna, dheef iyo wanaaga caafimaadaad ka qaadaysaa. Marka cirbadan haatan waxaaba lagu soo kordhiyey dadka sigaar cabka badan iyo dadka shiishada dhuuqa iyo dadka electric smoke hadday cabaan, iyagana waa ay ku caafimaadayaan. Waayo cirbadan urisaab la yirahdaa, wax walbay kuu urinaysaa. Marka fadlan, kulli inu haatan waa la adkeeyey, haatan waa la adkeeyey. Waxaa loo adkeeyey qofka cirbadan la siin doono inay noqoto qof dhakhtarka uu si wanaagsan u baaray, kadibna lagu leeyahay, "Nin yahow, cirbadan isku baroobe." Haddii 10 kiilo ay kaa dhacdo, surwaalkaaga wuu yaraanaya dhag. Hadday 10 kiilo kugu dhacdo, waad sii dhaqaaqaysaa, sizeka baad dhuminaysaa. Marka waxaasoo dhan waxaaba ka wanaagsan qofka inuu ugu horeyntii macmacaanka iyo shaaha iyo sokorta iyo buskudka, xalwada, waxyaabaha horta macmacaanka kow dhinac dhig, raashinkana bedel. Maxaad ku bedelaysaa? Sida qofka biniaadamku raashinka iskaga bedel uu garanaya. Nin waliba waxa u daran uu ogyahay, waxa u wanaagsan uu garanaya. Qodobkaas halkaas ayaan kaga baxay, asxaabay. Runtii habeenkan caawa ah wararka waddankan Britain halkaas ayaan kusoo afjaray. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa bisha barakaysan Ramadaan inuu nagu gaarsiiyo caafimaad, cilmi dheer. Allahuma ballighna shahr Ramadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inaa caafimaad, cimri dheer. Ilaahi subxaana wa tacaala owlaadaha noo xafido. Mar waliba sababtaan aan leeyahay owlaada Ilaah noo xafido waxaa weeye, reer waliba ama hooyo waliba caruurtaada markay ku caafimaad qabaan oo aysan kaa wareegaynin oo aad walwaleynin, waad qaboobaysaa, wallah waad seexanaysaa. Laakiinse wiilkaaga ama gabadhaada hadday xilligan oo kale ay maqan tahay, hooyo ma seexato, aabbana seexa maayo. Siiba hooyo ma seexato. Hooyadii xitaa dhexda xirata iyadoo walwalaysay seexataa. Wiilkaaga iyo gabadhaada, siiba wiilashaan ku badiya, gabdhaha ma badna habeen inay maqnaadaan, laakiinse wiilashaanoo asxaab uun raacaya, wiilashaanoo gobol iskaga guuraya, wiilashaanoo ordaya uun oo halkay u cararayaan aan la garanayn, wiilashaan oo gymamka taga uun 10 o'clock habeennimo. Carruurta Soomaalida ugu imo. Wiilka Soomaalida markay 9 ta xilligan oo kale xaaladda bariga dhexata, xilligaas wuxuu ku leeyahay, "Aabahay, gym baan aadaya." War aabbo, xilligan waa maxay? Wajacalnaa leylan libaasa wajacalnaa nahaaran macaasha. Ilaa habeenka wuxuu ugu talagalay inaad jiifatado, maskaxda najisa nasato. Maalintan waxa uu ugu talagalay nahaaran macaasha, inaad shaqaysato, wax barto, wax barto ama wax lagu baro, sooma? Laakiinse ilmaheena habeenkiiyay baxaan, maalintoo dhan waxay jecleen inay jiifaan. Dhaqankeena sida noqdo. War anaga Carab manihi. Carabta waa dad dhaqaalo leh, waa milyaneero.
Maalintii oo dhan waa la jiifaa, habeenkii oo dhan danahooda iyo noloshooda. Teeda kale, Carabta nin Hindiya buu shaqaynaya, laakiin adiga yaa kuu shaqaynaya? Soomaaliya tag, qof jiifa arki maysid. Waddankan carruurta anaga aan ku dhalnay oo Yurubiyan ay yihiin oo maanta jaamacadday rabaan gali karaan, waxbarashaday doonaan ay gali karaan, apprenticeshipkay rabaan ay gali karaan, diinta baran karaan, ay xafdin karaan, waxbarasho ma rabaan. Siba wiilasha ma rabaan. Wiilasha waxay doonayaan nolol la yiraahdo hala jiifo. I'm chilling aa lagu leeyahay. What you chilling? Maskaxdaada ayaad tooganaysaa. War aabbahan beriyuu dhimanaya, hooyadan beriyay dhimanaysaa. This life adigaa lagaaga tagaya. Maalintaasuu wish kugu yeeraya: hooye caano cab, hooye buskud cun, hooye kan sameey. War wiilasha gacan adag ha lagu qabto. Laakiinse dhaqan xun ayaan baran oo ah wiilkayga hadduu caawa guriga ka maqo, horeyna hadduu ka halaabay uu guriga jiifu halaysan yahay, waayo wax ma barto, ma shaqeeyo, sooma? Wiilka markaas wuu halaysan yahay, waayo waad baabi'isay, sooma? Wiilkan waxaa laga doonayaa guur, waxaa laga doonayaa maamul, waxaa laga waddan baa sugaya, ubadkiisa baa sugaya, naxaaskiisaa sugaysa. Ma adaa u biilaysa? Waa su-aasha. Marka ubadka sababta ugu weyn aan ugu duceynayna wax kale ma ahan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xafidiyo ubadkan. Ubadkan waxay u baahan yihiin nasteexo. Ubadkan waxay u baahan yihiin gacan adag. Gacanta adag markaad maqashaan idinka waa bud intaad soo qaadataan ilmaha madax kaga jibiya, waa laidin xiraya wallah. Gacanta adag afkaas way quruxda badan kula hadasho, aad cunugaaga sasabato, maslaxaysato, suu hor ugu socdo. Laakiin hadduu jiifto oo subax salaada intaad bread butter u mariso iyo koob shaah aad wacdo, koruu saaran yahay, xitaa ma soo degay. Hooyahay, bread and butter aan kuu sameeyey, cunugaas waa dishay. Arrimahan oo idil waxaad moodaa inuu culayskeedu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Waxaa weeye aragtida quruxda badan qofka isagaa ku nool. Waxaa la yidhahdaa waanada adaa ku nool, laakiinse waanada iyada kuguma noola. Marka Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya waalidka Soomaaliyeed inuu Ilaahay garasiiyo aragtida qaldan ay aaminsan yihiin, inuu Ilaahay ka badbaadiyo aragtida qaldan ay aaminsan yihiin. Wiilkaanaan leeyahay hadduu guriga ka baxo iga dhimanaya, oo haddaba guriga ku dhex dhintay, muu ku noolyahay? Nin 27 jir, wiil 30 jir ah oo guriga kuu dhex jiif, ma nololoo haysta? Wuuba dhintay. Adiga naftiga is weydee. Waa tan haatan hooyooyin badan iyo aabbooyin badan ay la ooynayaan 35 jiro guryaha dhex jiifa, aan shaqaysanaynin oo aan jaamacad dhamaynin oo wax kala baranin, laakiinse hoyga buu dhex jiifaa. Hadday jiiq dhahaan ayagoo cunaya. Waayo waalidka Soomaalida waxaa lagu bulangareeyey ilmihiina waxayna bareen: hooyo ilama hadli kartid, hooyo haddaad ila hadashid kuwa iskuulka iyo social serviceka idin sheegay. Daqiiqada ka hor ayaan waxaan runtii aan soo saaray sawir aad iyo aad runtii ula naxay, aad iyo aad runtii aan ula naxay, oo ahaa sawirkan runtii aad u yaab badan yahay. Runtii waad shoogaysaa. Waxyar ila daawada, waxyar sawirkan ila eega. Waa dhibaatada Yurub ka taagan. Laba waayeel ah basjarkan yaa u saaran, nin weyn oo garaystay. Truly waa xaaladda ka jirta Yurub. Nin gar leh oo qaarkood bidaar u soo baxday ayaa guryaha iska jooga.
Surwaalkiisa ma iibsan karo, shaatigiisa ma iibsan karo. Waa xilligii la rabay inuu gaashaanqaad u ahaado geese. Daawadayaal, waa 9:54 waqtiga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinay habeen weliba. Daawadayaal, maxaan kusoo afjaraa? Qof waliba waa ogyahay. Dhac waad ujeedina malayna. Speedful love and peace, or peace and love, labada qofkasi u yaqaan kii kuu fudud, and peace and unity, in laisku xirnaado. Gaashaankiina layma keeno. Waxaan isku dhafnaa huwa bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.